Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay carwada bandhiga ee buugta Hargeysa, iyadoona soo bandhigtay adeegyo kala duwan iyo qiimo dhimis ballaadhan oo ay ku tala galeen macaamiishooda iyo dadka martida ah ee kasoo qayb galay carwada bandhiga ee buugta Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somtel, Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, oo ku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil Group.
Macaamiishayda shirkadda Dahabshiil Group, haddii ay noqoto qaybtayda internetka ee guryaha ee Bluecom, haddii ay noqoto qaybtayda xawaaladda DMT, hadday noqoto bangiga, haddii ay noqoto Hyundai ama Dahabshiil Motors, iyo hadday noqoto real estate-ka, iyo hadday noqoto shirkadda Somtelba, waxay qayb weyn maanta ka ahaayeen iyagoo isku duuban oo sita dalladda Dahabshiil Group inay ka qayb galaan carwada bandhigga bugaagta Hargeysa ee Hargeysa Book Fair, oo aynu ugu hayno adeegyo jaban, adeegyo martigelinaya, dhammaan soo dhoweynaya macaamiisha shirkadda. Weliba annagoo ugu talagalnay internet iyo ku hadal gaara oo jaban dadka guests-ka martida ka ah ee dalka dibaddiisa ka yimi, martida ku ah barnaamijkan ama carwada bugaagta muddada ay soconaysa joogaya. Waxaa kaloo aan macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ugu bishaareynana, anigoo fursaddan uga faa'iideynaya, inaan idinku talagalnay $1 oo ku hadala oo 72 saacadood oo internet iyo ku hadal free aad heli doontaan intay carwada socoto markaad soo booqataan. Waxaa kaloo heli doontaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group oo qiimo dhimis laydinku sameeyey hadday device-ka noqoto. Mar kasta waxaan leenahay macaamiisha soo dhowaada.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.